Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo beesha Warsangeli ka dalbaday inay si toosa u difaacaan Somaliland, tallaabooyin dagaal oo markani la qaadayo, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka socda gudaha Somaliland, ciidankii ugu badnaa oo lagu wareejiyey ciidamada Somaliland kuna biiray ciidan beeleedkii Ceerigaabo oo dhaqaaqa sameynaya, xogta laga helayo Siciid Deni oo ciidan u diray Galmudug, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo afka furtay. Haddaba muxuu yahay qorshaha Puntland ee Galmudug ku saabsan? Mucaaradka oo laga hor istaagaya banaanbixii ay qorsheeyeen toddobaadkan dhammaadkiisa. Maha Salaad oo la kulmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, tallaabooyin lagu heshiiyey, maxay tahay qodobada ay ku heshiiyeen? Wararka xasaasiga ee soo ifbaxaya iyo Turkiga oo ka hortegaya qorshaha Trump ee Bariga Dhexe oo halis weyn uu arko. Wararkii ugu dambeeyey la xiriira caalamka iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee la xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta oo aragtida qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku horeynay.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa beesha Warsangeli waxa uu ka dalbaday in taageero lixaad leh ay siiyaan Somaliland si looga hortago cadowga Somaliland oo uu ku tilmaamay inay wadaan tallaabooyin halis ku ah jiritaanka xukuumadda, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la helayo hadda ay muujinayaan in tallaabooyinkani ay uga sii darayaan. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin military oo loo arkayo in looga hortegayo qorshaha halista ah iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay tallaabooyinkani u muuqdaan kuwo si gaar ah u xoojinaya dhacdooyinka kama dambaysta ah ama halista ku ah jiritaanka Somaliland, iyada oo dhaqdhaqaaqyada socda iyo shakhsiyaadka haddaba lala soo xiriirinayo inay ku lug leeyihiin kala jebinta maamulkii Waqooyi Bari oo qaar ka mid a garaadadii iyo beelihii taageersanaa maamulkaasi dhinaca kale ay u weecdeen. Waxay ka dhigan tahay in tallaabooyinkani ay horseedayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee khatar badan ka abuuraya gudaha Somaliland, iyada oo mar kale odayaasha dhaqanka laga dalbaday inay isku laabtaan, qorshe wadajir ahna ay ka keenaan tallaabooyinkan hadda la qaadayo iyo mowduucan sida gaarka ah loola xiriirinayo qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka gaarka ah. Somaliland ayaa mar kale wajahaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriirta duulaan kusoo wajahan iyo dhaqdhaqaaqyo abaabulo kala duwan ah, waxaana mar kale ay qaadeen tallaabo aada u culus beesha Warsangeli. Ciro ayaana dalbaday in hub iyo saad ciidan oo keliya aysan ku filnaanin taageerada Somaliland ee si toosa dhalinyarada beesha iyo sidoo kale waxgaradka oo garaadadu ay ugu horeeyaan ay difaacaan jiritaanka Somaliland. Heshiis ka dhacay gudaha madaxtooyada Somaliland iyo kulan u dhexeeyey garaadada iyo Ciro ayaana la sheegay xog hoose oo laga helay inay isku raaceen tallaabada difaacidda Somaliland iyo aragtidan la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee Somaliland lagu difaacayo, iyada oo mowduuca ugu weyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa qorshahan ay markaasi aragti wadaagga ku ahaayeen dhinacyadani laguna difaacayay Somaliland, iyada oo weliba waxgaradku ay ku sifeeyeen tallaabooyinka hadda socda kuwii ugu dambeeyey ee difaacidda Somaliland iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan xogta sida gaarka ah loo helayo hadda ee maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland ku dooneysay in ay isku difaacdo. Waxaa beesha Warsangeli ciidamo badan ay ka dhaqaajiyeen magaalada Ceerigaabo, iyaga oo ciidankaasi ay kusii jeedaan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo heshiiska uu ka dhacay, waxaana kadib Ciro uu furmaha dagaalka ama saldhigyada muhiimka ah Uu u weecin doonaa ciidamadaasi ku garabka ah ee dhaqdhaqaaqyadan wax ka wada, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadaya arrinkan lagu sifeynayo in ay markaasi ka hortegayaan qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira arrimahan hadda ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah ee ku saabsan qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan kama dambaysta ah. Waxaa tani ay muujinaysaa in tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus ee lala xiriirinayo qorshaha sida gaarka hadda ay u damacsan yihiin dhinacyadani in ay qeyb ka tahay tallaabooyinka ugu dambeeya iyo dhacdooyinka arrimahan ku saabsan. Mowqifka Somaliland la xiriira iyo sidoo kale difaacideeda waxay yihiin kuwo isu soo tarayay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee ay sida degdega ku doonayaan in ay ku difaacaan aragtida Somaliland iyo taageerideeda. Waxaana beesha Warsangeli si dardarleh ay ku wadaan tallaabooyin xasaasi ah oo arrinkan ku saabsan, iyada oo mar kale ay muujinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ama markaasi qorshihii ugu weynaa oo la xiriira arrimahani, iyada oo mar kale la qaadayo tallaabooyinkan oo ay ka dhigan tahay in la derdergelinayo qorshaha xasaasiga ah ee ku saabsan tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee ay markaasi ku difaacayaan aragtida sida wadajirka ah loo qaadayo iyo tallaabooyinka ay markan ku dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ay mar kale xoogga ku saarayaan ama ay diiradda ku saarayaan dhinacyadani tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrinkan ku saabsan. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, waxa ay markaasi Puntland qaaday tallaabo u muuqata in ay derder gelinayaan qorshayaal ka dhan ah maamulka markaasi Puntland sida gaarka ay ugu dooneyso ku difaacidda Galmudug iyo sidoo kale maamulka ama nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay uga hortegayaan. Puntland ayaa taageero xoogan u muujisay Galmudugga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo ka hadlayay xaaladda kasoo korortay Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay taageersan yihiin ama taageero siin doonaan maamulka Madaxweyne Qoorqoor. Elyaas Lugatoor ayaa sheegay in Galmudug oo ay daris yihiin ay u hayaan lexjeclo, islamarkaana degnaanshiyaheeda uu muhiim u yahay Puntland. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamadii ka jiray difaaca ee furmaha hore laga soo bixiyey, islamarkaana la geeyey Dhuusamareeb, sida uu hadalka u dhigay. Maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab horfadhiyey waxaa loo soo raray Dhuusamareeb, ama stateka ha ku difaacdaan nidaamkiisa dowladeed ama dowladda federaalka ha ku soo duuleyso ama ha ku duusho dhanka Dhuusamareeb, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu intaasi kusii daray, reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligeedu uu dhammaaday. Waxaana leenahay reer Galmudug, fadhiga wanaagsan gala oo dowladnimadiina badbaadsada, ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Galmudug ay ka taageerayaan badbaadadeeda, isla markaana ay Puntland gacan siin doonto, sida uu hadalka u dhigay. Puntland waxay caddeyneysaa inay garab taagan tahay wax kasta oo badbaado ah ama badbaado u ah Galmudug. Gacan ayaan ka geysan doonaa oo ah degnaanshiyaheeda iyo wadajirkeeda, ayuu mar kale yidhi. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo haatan xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay Galmudug, waxaana soo baxay khilaaf culus oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor, salkana ku haya doorashada maamulkaasi, iyada oo diidmo culus ay la kulmeen dhinacyadii sida gaarka ah Villa Soomaaliya ay u dooneysay in Galmudug ay u geyso. Siciid Deni iyo maamulkiisu waxa ay mar kala qaadeen tallaabo Villa Soomaaliya ka careysiineysa marka la eego arrinka Galmudug iyo xiisadda hadda taagan oo ay markaasi war ka soo saareen. Puntland ayaa dooneysa inay uga sii darto xaaladda Villa Soomaaliya iyo Galmudug.
Marka la eego, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin maamulka Qoorqoor, waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbaleynin maamulka ama dowladda ay jaarka yihiin in duulaan Villa Soomaaliya ka yimaada lagu ekeeyo, waxaana ay ugu baaqeen dadka deegaanada Galmudug kasoo jeeda in ay difaacdaan maamulkooda iyo nidaamkooda ama jiritaanka maamulka halkaasi ka dhisan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u socday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogu howlan yahay, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqeen tallaabooyin aada u culus oo ay ku sheegeen inay ku difaacayaan nidaamka iyo dowladnimada halkaasi ka jirta. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si gaara u socday dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo Villa Soomaaliya iyo Galmudug siyaasiyiinteedu ay kala gaareen meeshii ugu adkeyd, culays daranna uu soo ifbaxay, kaasi oo lala xiriiriyey in tallaabooyinkan uu kasii dhigi karo mid horseedaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo Villa Soomaaliya in uu sii adkaado. Dhaqdhaqaaqyadan guud ee hadda taagan ayaana lala xiriirinayaa in tallaabooyinkani ay uga sii darayaan ama ay gaarsiin karaan heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyo sida gaarka hadda loo qaado ay markaasi uga howlan yihiin dhinacyadani. Xogaha la helayo ayaana muujinaya abaabulkii ugu dambeeyey inuu hadda socdo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, mucaaradka Muqdisho ayaa laga hor istaagayaa banaanbaxyadii ay qorsheeyeen, sida hadda laga dheehanayo abaabullo culus oo socda iyo tallaabooyin dowladda Soomaaliya ay markaan qaadayso. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hoygiisa waxa uu kulan gaara kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka iyo xubnaha siyaasiyiinta banaanbaxyada diyaarinaya. Kulanka labada mas-uul waxaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxaha mucaaradku sheegeen in ay qabanayaan 4ta bisha Juun. Taliya Mahad Salaad iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isla lalfuguray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida magaalada Muqdisho iyo in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara amniga caasimadda. Ilo ku dhow dhow Shariif Sheekh Axmed ayaa xaqiijiyey in taliya Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab ah in dib loo dhigo banaanbaxa si loogu diyaar garoobo in uu si nabad ah u dhaco, iyada oo ciidamada amniga ay sugi doonaan amniga banaanbaxa si qalalaase uusan u dhicin. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa Mahad Salaad u sheegay in Golaha Mustaqbalku ay banaanbaxa mar hore qorsheeyeen, islamarkaana uu hayay go-aan si wadajir ah loo gaaray ama uu yahayba go-aankan mid wadajir ah. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed ayaa aqbalay oo keliya ah inay ka shaqeyn doonaan sidii aanay u dhicin wax qalalaase ah oo liddi ku ah amniga. Kulankan ayaa dhacay waxyar kadib salaadii maqrib, kadib kulan ay madaxtooyada si wadajira ugu yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Mahad Salaad. Kulanka madaxtooyada waxa uu qeyb ka ahaa dadaalada xal looga gaarayay dooda Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo Villa Soomaaliya ay u xilatay siyaasiga ay markaasi marka hore la dooneysay, iyada oo dhanka kale ay muuqato in markaasi hadda la xoojinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Dooda weyn ee culus ee taagan ee sida gaarka mucaaradku hadda looga hortegayo qorshahooda ayaa waxa uu yahay in banaanbaxan dib loo dhigo, waxaana Shariif Sheekh Axmed uu markaasi maalmaha soo socda la kulmi doonaa cadaadisyo kala duwan, iyada oo kulan kale lagu ballamay in Mahad Salaad iyo Shariif Sheekh Axmed ay is arkaan, waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee dib loogu dhigaya banaanbaxan, ugu yaraana ay markaasi mucaaradku fursad u siinayaan dowladda, sida Mahad Salaad uu sheegana ay ugu diyaar garoobayaan amniga banaanbaxa iyo culeysaadkan jira in markaasi looga hortago, iyada oo xaalku uu yahay mid aada u cakiran. Markaana haddii aynu eegno wararka la xiriira caalamka ama ugu dambeyntii akhbaaraadka dibaddana, Turkiga ayaa qorsheynaya inuu ka hortago halista qorsho uu Trump soo jeediyey. Dowladda Turkiga ayaa diidmo culus ka keentay durbaba arrinka la xiriirta uraniumka Mareykanku uu dalbaday in lagu wareejiyo ama laga saaro Iiraan. Turkiga ayaana garab u noqday Iiraan, waxaana ay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin dalabka Mareykanku uu ku doonayo in Iiraan uu kaga wareejiyo qalabkaasi ama uraniumkan muhiimka ah si nukliyeerka ay u sameystaan. Marnaba Inaysan gorgortan gelaynin ayuu sheegay Turkigu, waxaana tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee cadaadis dhab ah lagu saarayo dhinacyadan, iyada oo ay u muuqato inay kasii darayso xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah Bariga Dhexe oo la xiriira. Cabsi dagaal ayaa hadda jirta, waxaana laga baqdin qabaa in tallaabooyinkan ay kasii daraan, iyada oo ay xoogga saarayaan dhinacyadu sidii diiradda lagu saari lahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan ku saabsan iyo ka hortagga qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimaha ugu dambeeya ee caalamku ay isku hayaan, si gaarana hadda dowlado waaweyn ee Iiraan ku taageereen ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaalna, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.